Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dhorre TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteena sharafta iyo qiimaha leh, sidaad la socotaan, bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa fooda nagu soo haysa. Golden Spice waxa ay idiin diyaariyeen xawaaji runtii markii aad aragto aad durbadiba ismayl garaynayso oo aad soo urinayso caraftiisa, gacantaada ka hari maayo. Ma aha xawaaj qalalan oo runtii aad ka naxayso, waa xawaaj marka aad raashinka aad ku darsato dareerka iyo deriskaba ay dibadda ay ka dareemayaan. Haddaad karsanayso bariis ama baasto, hilib, digaag ama jikin, galaamuuda, sambuusi iyo raashinka kale oo ay Soomaalidu ay jecel yihiin, Golden Spice waa xawaajka keliya oo aad ku qanci doonto. Haddii aad u baahan tahay Golden Spice, fadlan kala xiriir taleefanka haatan shaashada kaaga muuqda. Halka aad ku nooshahay ayaa lagugu keeni doonaa Golden Spice. Golden Spice iyo Cabdalla, Cabdalla Dheere. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada national and international news oo habeenkan caawa ah oo ay taariikhdu tahay 12-ka bisha barakaysan ee Ramadan ee sanadka 1445-ta ee hijiriyadda Islaamka, lana mid ah 21-ka una socota 22-ka bisha Maarso ama bisha saddexaad ee sanadka 2024-ka. Daawadayaal, wararkeena habeenkan caawa ah waxaan kusoo qaadan doonaa haweenka ku nool waddankan Britain, waa kuwii dhashay sanadka markuu ahaa 1950-kii, ayaa maanta dowladdu waxay ogolaatay raaligelin iyo magdhow labadaba, iyagoo markaasi haweenkaasi muddo aada u fog ka doodayay una doodayay xuquuqdooda ku saabsan beeshanka, oo ah xilliga ay beeshanka haweenka ay noqonayaan. Ururdooda carruurta ku nool waddankan Britain ayaa iyaguna waxa ay sheegeen in ugu yaraan 4.33 milyan oo carruur ku nool waddankan Britain in ay ku nool yihiin nolol aad i aad aanan runtii u qurux badnayn, islamarkaasina dowladda waddankan Britain ay ilowday. Siday ku iloobeen? Shirkad ka mid ah shirkadaha desaynka ugu caansan ee caalamka oo xaruntooda ay ku taalo magaalada London ee waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay ku wareejiyeen 1000 dharka aroosyada lagu galo oo ay inta badan ijaarayeen. Dharkaasi aroosyada lagu galo ayaa waxaa lagu wareejiyey shirkad charity ah oo lagu magacaabo British Heart Foundation, iyadoo halkii dareeskaasi lagu iibin doono 700 ilaa iyo 1000 baan oo lacagta waddankan Britain ah. Daawadayaal, arrimaha bulshada habeenkan caawa ah waxa aan ku soo qaadan doonaa hooyo Soomaaliyeed oo habeenkii xalay qayladhaan aan u gudbinay, islamarkaasina qayladhaantaasi aan gaarsiinay oo keliya asxaabta aan sida gaarka aan u leenahay oo sanad waliba nagala qayb qaata dhibaatooyinka ay markaasi dadka qaarkood ay soo sheegtaan, sidoo kale aan markaasi aan ku caawino carruurta agoonta ee ku nool dhulkii hooyo oo aan afurino, islamarkaasina aan ciidsiino. Inagoo haatan aan doonayno inaan u diyaar garowno in aan lacagihii fitrada ee Ramadaanka ee qof waliba oo sooman laga doonayo in aan markaasi aan gaarsiino dadkaasi agoonta iyo fuqarada, si ay markaasi carruurtaasi ay ugu ciidaan. Daawadayaal, habeenkan caawa saacadda qaaradda Afrika ama bariga qaaradda Afrika ayaa haatan waxa ay tahay 12:40, islamarkaasina durbadiba waxa ay guda galeen 12-ka bisha barakaysan ee Ramadan ee sanadka 1445-ta ee hijiriyadda Islaamka. Daawadayaal, maadaama muddo 11 maalmood aan soo soonnay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa aan ka baryaynaa in uu soonkeena uu naga aqbalo, islamarkaasina salaadeena, sujuudeena, rukuuceena, qunuudeena, sadaqadeena iyo qowlkeena wanaagsan inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu khayr iyo wanaag noogu bedelo. Maadaama lagu jiro 10kii dhexe ee bisha barakaysan ee Ramadaan, dadka Soomaaliyeed waxa aan runtii aan ugu baaqayaa in ay dhexda xirtaan, islamarkaasina ay ku dadaalaan gudashada waajibaadka bisha barakaysan ee Ramadaan, islamarkaasina aysan ka soomin oo keliya raashinka la cunayo, lagana soomo afka iyo carabka oo inta badan qofka runtii soonkiisa buriya haddii uu markaasi xan ama dhibaato uu la yimaado. Waxyaabaha inta badan qofka soonka ka burinaya ayaa waxaa ugu weyn social networka oo aan u kala qiyaasnayn waxyaabaha uu Ilaahay raaliga uu ka yahay iyo waxa uusan markaasi raali ka ahayn, iyadoo markaasi qofka u wanaagsan inuu indhihiisa uu ka ilaaliyo waxyaabaha uusan markaasi Ilaahay raali uu ka ahayn, ayna qaawanaantu ay u badan tahay oo social networka inta badan lagala kulmayo. Sidoo kale aflaanta iyo musalsalada la daawanayo, turubka la dheelo iyo waqti dilka ama qofka oo markaasi waqti iskaga dilaya in uu waqtiga bisha barakaysan ee Ramadaan ee maalinimadu ay dhaafto. Sidoo kale qofka waxaa wanaagsan in waqtiga haddii uusan seexanin ama uu nasanaynin inta kale uu akhriyo Qur-aanka, maadaama ay tahay bishii Qur-aanka Kariimka uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey, ama qofka inuu isku dayo inuu istigfaarka uu badiyo, isla markaasina maalinta inta badan inta aad waqtigaaga aad ku dili lahayd waxyaabo kale aad isku daydo inaad istaafurullah aad badiso, suu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembiyadii hore iyo kuwa soo socdaba uu ka cafiyo. Daawadayaal, wararkeena waddankani Britain waxaa ugu horeeya haweenkii dhashay waddankani Britain, waa Britishke, sanadka markuu ahaa 1950-kii ayaa dood iyo dacwado aad u tiro badnaa oo ay wadeen waxa ay maanta ay ku guulaysteen in dowladda ay ogolaato raaligelin iyo magdhow labadaba. Dowladda waddankan Ingiriiska, siiba Department Work and Pension marka lasoo gaabiyo loo yaqaano DWP, ayaa muddo aad u fog waxa ay iska indhatirayeen beeshanka haweenka dhashay 1950-kii. Haweenkan ayaa waxa ay ku doodayeen in si kedis ah ay wasaaradda shaqada ee waddankan Britain ay u kordhiyeen da'da beeshanka ee dadka ku nool waddankan Britain, siiba haweenka, oo markaasi la gaarsiiyey ilaa iyo 66 sano. Haweenkan ayaa waxa ay sheegeen in arrintaasi ay keentay in haween badan oo ku nool waddankan Britain ay dhumiyaan lacag aad u badan. Haween ka mid ah haweenkaasi oo saxaafadda u soo gudbiyey ayaa waxa ay sheegeen in da-doodu markay ahayd 55 sano ay xanuunsadeen, islamarkaasina wasaaradda shaqada ee waddankan Britain ay ka codsadeen in pension la siiyo. Laakiinse wasaaradda shaqada ayaa waxa ay sheegeen in sharcigii soo baxay sanadka markuu ahaa 1995-tii ay dowladda ay go-aan ay ku gaartay in haweenka dhashay 1950-kii iyo wixii ka dambeeyey ay shaqayn karaan ilaa iyo da-doodu marka ay gaarto 66 sano. Waa da-da ay markaasi ragga iyaguna ay pensionka ay ku noqdaan. Haweenkan ayaa dowladda doodii ay kula jireen waxaa loo ogolaaday in magdhow la siiyo haweenkaas oo tiradooda ay kor u dhaafayso 1.5 milyan oo haween ah. Haweenkan ayaa waxay yihiin kuwa Britishka ah ee waddankani Britain ku dhashay. Nasiib darro, doodaani marka ay soo gabagabowday, islamarkaasina dowladda ay magdhowda iyo Ay ogolaatay raaligelinta ayaa waxaa la sheegayaa in haweenkii geeriyooday ay tiradooda ay kor u dhaafayaan ilaa iyo 260,000 oo haween ah. Dowladda ayaa compensationka ay haatan ay dhiibayaan waxa uu u dhexayn doonaa 1,000 ilaa iyo 3,000 oo poundka lacagta waddankan Britain. Qolooyinka u dooda ayaa waxa ay sheegeen in lacagta intaasi aysan ogoleyn, islamarkaasina compensationka ay doonayaan la doonayo inuu kor u dhaafo ilaa iyo 10,000 oo poundka lacagta waddankan Britain. Daawadayaal, dowladda waddankan Britain ayaa waxaa lagu eedeynayaa in ay ilowday caruur tiradooda ay dhaafayso 4.33 milyan oo caruur ah. Caruurtan ayaa waxaa la sheegayaa in ay ku nool yihiin nolol aad u adag waa waddankan Britain, iyagoo hooyga ama guryaha ay ku nool yihiin ay yihiin guryo aanan munaasab aanan u ahayn inay caruurta ay ku noolaadaan. Hay-ad u dooda caruurta ku nool waddankan Britain ayaa waxa ay sheegeen inay dowladda ay iska indhatirayso ilaa iyo sanadka markuu ahaa 2022-kii ilaa iyo haatan in caruur badan ay ku nool yihiin nolol aad i aad u adag, islamarkaasina guryaha ay ku nool yihiin aysan ahayn guryo caruurta lagu abaabin karo islamarkaasina ay ku kori karaan. Reeraha qaarkood ayaa waxaa la sheegayaa in ay ku nool yihiin hal qol ilaa iyo hal qol iyo barsad oo keliya, iyagoo tiradooda ay gaarayso ilaa iyo 4 ilaa iyo 5 caruur ah. Hay-addan ayaa waxa ay sheegtay in dood ay u gudbiyeen golaha baarlamaanka ee waddankan Britain la filayo in ay dhowaan ay markaasi loo soo bandhigo golaha baarlamaanka ee waddankani, maadaama haatan lagu jiro xilliyadii ama xilligii doorashooyinka waddankan Britain ayaa xisbiyada qaarkood waxay isku dayayaan in ay arrintaani ay tahay fursad wanaagsan oo ay doonayaan in ay codad badan ay kaga helaan bulshada ku nool waddankan Britain. Xisbiga Laybarka oo ah xisbiga u cadcad ee waddankan Britain lana filayo in ay ku guulaystaan doorashooyinka waddankan Britain ayaa waxa ay sheegeen in arrimahani ay si gaar ah ay u eegi doonaan. Daawadayaal, wararkeena National International News habeenkan caawa waxaan kusoo gabagabeyn doonaa ugu yaraan 100 ilaa iyo 1000 dareys oo ka mid ah dareysyada ama dharka weydhinada ama aroosyada lagu tago oo shirkad weyn oo ku taala waddankan Britain ayaa waxa ay ku wareejisay shirkad charity ah oo lagu magacaabo British Heart Foundation, dharkaasi oo runtii ah dhar qiimihiisa uu kor u dhaafayo ilaa iyo 1000 poundka lacagta waddankan Britain. Shirkaddan ayaa waxa ay sheegtay dharkani in la ijaari jiray, islamarkaasina haatan la gaaray xilligii ay ku wareejin lahaayeen shirkaddan British Heart Foundation, iyadoo ay sheegeen in haweeneydii aas-aastay in dharkani desaanka ah la ijaaro haatan ay la ildaran tahay xanuunka dhanka wadnaha, iyadoo da-deeda haatan ay tahay 54 sano. Haweeneydan ayaa waxa ay sheegtay islamarkaasina ay u gudbisay warqad ku saabsan in ay dhiibayso dharkaasi aroosyada lagu galo shirkadani, iyadoo shirkadani ay ka faa'iidaysan doonaan lacag aada u tiro badan. Qiimaha ay markaasi ay ku iibin doonaan ayaa waxa uu gaarayaa 700 ilaa iyo 1000 poundka lacagta waddankan Britain. Waa dharka aroosyada markaasi lagu tago. Daawadayaal, wararkeena national and international news habeenkan caawa oo bisha barakaysan Ramadaan ay tahay 12-ka sanadka 1445-ta ee hijiriyadda halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa.